Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya. Waxaan arkayaa dad fara badan oo leh, maxaan ku idhaahday, Daahagaas heestii uu qaaday wuu ku khaldanaa, waa lagu khaldanaa. Wax allaala iyo wax lagu khaldanaa may jirin, sax bay ahayd. Dadkiina iska dhaadhicinaya, dadka aan warba u haynin, dadka ayna hadlaysaan iyo in kaleba aan war idiin haynin, Maxaan ku dhahay, iyaga go'aamadooda u go-an yihiin, iyagu waxay rabaan og, waxay rabaan inay tahay inay Somaliland wiiqaan.
Avstigning høyre side.
Dadkiina u sacabka tumaya, anigaa idin leh wuu ku saxnaa, wax khaladoo heestaa ku jirtaana ma jirto. Iska dhaadhicinta faraha badan joojiya. Anoo mucaarada oo jecel maanta in Muuse Biixi xilka laga wareejiyo ayaa ku leh way ku saxnaayeen fanaaniintaasi heestay qaadeen. Kuwa wax iska dhaadhicinaya, dadka iska dhaadhicinayowna iska dhaadhicinta faraha badan joojiya. Waxaan arkayay dad ka hadlayona Jabuutina waa kaa nagu diray. Jabuuti goormay ku jeclay? Jabuuti goormay ku jeclayd? Cagihiina isku taaga oo dalkiina idinku u shaqaysta oo rabitaankiina hirgeliya, oo kaaga mucaaradka iyo kaaga muxaafadkaba ummadda caalamkan joogta mucaarad iyo muxaafid bay dunida oo dhammi leedahay. Ee ku adkayso waxa aad rabto oo adoo mucaarada muuji rabitaanka dalkaaga iyo rabitaankaaga. Anaale waa lagu saxnaa, anoo mucaaradaa kule waa lagu saxnaa. Jabuuti haddayna neceb tahay iyo haddayna jeclaato, wax alle waxay ka bedeli kartaa Somaliland ma jirto. Soomaaliyaan waxba ka bedeli karin, Jabuuti baan waxba ka bedeli karin, laakiin dadka u dhashay iyo rabitaankooday ku xidhantay waxay Somaliland noqon doonto. Dadka aan isku kalsoonayn, een cagaha ku taagnayn, een waxay u socdaan iyo waxay doonayaan aan garanayn, walaal idinkay idin taala.
Avstigning høyre side.
Anaa kule, anoo mucaaradoo raba Muuse in xilka laga wareejiyo ayaa kule, maxaan kule, cadowaan koonfur ahayn ma lihin. Anaa kule Jabuuti waxay doontaa ha samayso. Anaa kule, maxaan ku idhaahdayey, Etoobiya waa jaarkayaga, waa dad wanaagsan, waa walaalahayo, waa dadaanu Geeska Afrika u wada dhalan. Aqoon darrada iyo siyaasad gaabnaanta iska joojiya. Reer koonfureed ayaga oo is og oo Kenya gobollo Soomaalida ku yaalla Soomaalida u kala qaaday ay haddana ku tiirsan yihiin Kenya iyo Soomaaliya. Jabuuti inay fogeys, maxaan ku dhahday, inay fogeyso Etoobiya ma rabto. Waxay u ogeynaysaa waa adiga awga. Marka waa idinka khaldan tahay siyaasaddu. Kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka waa idinka khaldan tahay. Somaliland iyo Ciro iyo Muuse Biixi waa kalaa saddex wax. Somaliland waa Somaliland. Ragga kursiga u ordayaana waa rag kursiga u ordaya, ayay u taallaa siday ku kala qaadanayaan. Laakiin qarannimada Somaliland intaa in lagama bedeli karo. Wixiina aan isku kalsoonayna iska dhiska badan lehe, macni aad mooddo inay dadka dawarsanayaan, idinkay idin taallaa. Guul iyo gobonimo baan leeyahay Somaliland. Waxaanan taageersanay 100%. Abwaankaa heesta tiriya waxaan leeyahay waa ku taageersanahay, waa yacni halkeedii baad dhigta, waad saxantay. Dadka aan doonayn inay runta ogaadaan ee ama runta iska indhatiraya ama loo hanjabo, waxaa looga hanjabay garan maayee, ayaga u taallaa. Guul iyo gobonimo Somaliland. Heesuna halkeedii buu dhigay abwaankaasi, idinka idin taallaa. Annagoo mucaarada baa idin leh. Macnihii Soomaaliya waa cadowgayaga,
Neste stasjon er Vevelstad.
Itoobiyana waa deriskayaga, waa walaalada iyo waa dadkaanu ku badbaadnay, waa dad aanu imakana jecel lahayn aanu wada wanaag iyo nabad kula noolaano. Reer Soomaaliya, Kenya wax ka weydii. Kenya dadkoodii xasuuqday, Kenya gobolada Soomaaliyeed Soomaalida u kala qaaday ayay, maxaanku idhaahday, taageersan yihiin. Itoobiyana ma rabaan inay fogeeyaan, sidaan hore u sheegay. Waxaa keliya te loo fogeynaya waa maxaad Somaliland xidhiidhka ugula leedahay. Guul iyo gobonimo Somaliland. Ciddii doonaysaa waa cabaado.